Kuwaan sareeye calanka suran baylay dhulkiisa sama kuwa iyo bogadin sugan, hambalya suuban kugu salane sama kuwaar, hambalya suuban kugu salane sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, iskaga dhowrsan kugu salaane sama kuwaar, iskaga dhowrsan kugu salaane sama kuwaar. Guurside xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaysta ee dastuurka ku salaan kugu salaanay, midnimo walaalnimo goobanimo, midnimo walaalnimo goobanimo, islaamnimo kugu salaani samow saamadiyo sama kuwaar, sama kuwaar Somaliland, sama kuwaar, sama kuwaar Somaliland.
Yaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Iye, oo ka duulaya kor qaadida tayada waxbarasho ee gobolka Awdal, ayaa saaka subaxii hore waxa uu kala qayb galay daabuurka dugsiga hoose dhexe ee Muuse Xuseen Udoon ee ku yaala gudaha magaalada Boorama tartan aqoon isweydaarsiya oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Tartankani oo lagu qabtay dugsigaasi ayaa ugu horreyn guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal waxa uga warbixiyey qaababka ay tartanadaasi u qabtaan aqoon isweydaarsiga maamulaha dugsigaasi, Mudane Cawaale Cali Maaful, waxaanu ugu horreyn halkaasi ka sheegay.
Waxaa ahaa tartanadeennu sida guddoomiye annagu tartanka u furnaa iskuulladan dhowr qaybood baan u tartanaa. Mararka markaan iskuulkayga gaara uu yahay, mar waxaan u tartansiinaa sideed fasal oo ay ba dhan aan isku raacino, taadana aan dhan isku raacino. Tartankaasi wuu naga suuro galaa. Waxaa kale oo aan mar kale u suuro gelinaa oo aan fasalna inaan iskuulka dhanba kisi iyo dhibis dhiban u qaybino oo iyagana qaybba dhinacan fadhiisino oo ay sidaa ku tartamaan. Waxaa kale u tartansiin karnaa gabdhaha oon gaar ka dhigno iyo wiilasha, gabdho iyo wiilalna waan tartansiinaa. Waxaa kale oo dhici karta inaan u tartansiino in fasal ka mid a fasalada eydharka la yidhaahdo wuxuu u soo dhacayaa iskuulka intiisa kale oo isna wuu la tartamaya. Sidaasi waxaan u samaynaa waa teeramka dambe marka la gaaro ayaa howlahaasoo kale aan samaynaa. Maanta waxa weeye dugsigan Muse Xuseen Udoon tartanka wuxuu ku tartami doonaa insha Allah. Fasal waliba wuu qaybsan yahay, dhaban iyo kisigu iskuulku wuu qaybsan yahay. Qaybtaasina waa dhaban, qaybtaasina waa kisi. Wuxuu ahaa ballankeenu maanta annana ku tartamaan aqoon isweydaarsi. Sidaa darteed ardada waa ka qayb inoo furmayaa, muxuu ahaa tartankeenu inoo furmi doonaa si fiican oo hawfan ayaan insha Allah uga qayb geli doonaa.
Durbadiiba waxay bilaabeen macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Muuse Xuseen Odoon ee magaalada Boorama inay tartankaasi si rasmiya u daadihiyaan.
Waa maxay dabar ayooneed? Waa maxay dabar ayooneed?
Xasan Yuusuf, islamarkaana ka socda fasalka 8T. Su-aasha haddaan isku dayo dhinaca tobankaana, waa su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan falgal ka dhex dhaca bir iyo birma.
Very good. Very good. Saaba loo sugo. Su'aal saaba loo sugo. Ku leedahay, waa maxay falgal kimikaad? Waa maxay falgal kimikaad?
Isla fadaan ee ay soo saaraan walax cusub.
Waa uu gartay laba qoryo iyo wixii ka badan. Waayo, waxaa leh ardaydan qaybta kale. Waa maxay isla eg kimikaad? Waa maxay isla eg kimikaad?
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Nasri Ibraahim, kana socda qeybta kisiga. Islee kimikaad waa islee ku tusinaysa curiyayaasha falgalay iyo waxa soo baxay.
Very good. Inantaasaaba loo sugo. Nasra way garatay. Okay, waxaan u galaynaa su-aalihii fasalka toddobaad. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg xubnaha qashinsaarka aadamaha. Sheeg xubnaha qashinsaarka aadamaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadsan keenay goobta waxbarasho. Markay xigto waxaa mahadle macallimiintayda ii suurageliyey chance aan bartaa kusoo istaago. Su-aashaan ka jawaabayo maanta waxa weeyaan: waa maxay qashinsaarka xubnaha aadamiga? Waxa weeyaan waa maqaarka, sambabada, Iyo beerka.
Waa saxda loo tumo. Way garatay, way garatay markaas. Su-aasha labaad ee toddobaad waxay ku leedahay: sheeg inta uu ka kooban yahay wareegga dhiigu. Sheeg inta uu ka kooban yahay wareegga dhiigu lagu helo jidka saablo.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxa weeyaan x equal b plus or minus radical b square minus 4 ac divided by 2a.
Isku qaybinta jibaarada salkoodu isku midka yahay, muxuu odhanayaa xeerka isku qaybinta jibaarada salkoodu isku midka yahay?
Su-aasha ama isku daya waxa weeyaan, wuxuu odhanayaa xeerka isku mid haddii su-aalku isku mid yihiin, mid baa laga soo qaadanaya, xeerarkana waa la kala jaraya jibaarada.
Waa garatay intaas, way garatay. Maxaa loo isticmaalaa qormo saynis? Maxaa loo isticmaalaa qormo saynis?
Siga magacaygu yahay Wida Cabdiraxmaan Xasan. Haddaan su-aasha isku dayo, qormo saynis waxaa loo isticmaalaa marka tiro badan la yaraynayo, tiro yarna la badinayo.
Very good, very good. Sheeginta qaybood ee abyoolayaasha.
Magacayga la yidhaahdo Kalka Cabdi Qodh, waxaan ka socdaa galaaska 8B, waxaana yahay maxay dhaban. Haddii su-aashaas ku dayo, waa abyoona 10 iyo abyoona 10.
Way garatay Kalgacal iyo gruubkiina. Waxay ku leedahay: sheeg halbeegyada lagu helo, lagu cabiro dherarka ee caalamiga ah. Sheeg halbeegyada lagu cabiro dherarka ee caalamiga ah.
Waa su-aasha haddaan isku dayo, waa kilomitir, mitir, centimeter iyo millimeter.
Very good, very good. Way garatay, way garatay. Su-aasha labaad idinkaale waxay ku leedahay: waa maxay cimilo? Waa maxay cimilo?
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, cimilo waa xaaladda gibisha ay meeleesho waqti dheer.
Way garatay, way garatay. Sheeg webiga ugu dheer adduunka.
Webiga Nile.
Sax u tiro, sax u tiro. Su-aasha u dambaysa idinka waad leedihiin kisigin waxay ku leedahay: sharax kooban ka bixi qodaal dambeeya. Sharax kooban ka bixi qodaal dambeeya.
Walan magacaygu waa Askar Nuur Askar. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa qodaal dambeeya waxa weeye qodaalkan dibiyada lagu qodiyo dameeraha.
Iminkaa su-aasha uu gato, saxda loo tumo. Waxay ku leedahay: sharax kooban ka bixi qodaal casriya. Sharax kooban ka bixi qodaal casriya.
Haddaan su-aashaas ku dayo, anigu magacaygu yahay Mulkhaad Qaadir Jaamac oo weliba ka socda qaybta kinsiga. Qodaalka casriga waa qodaal ay baaxadiisu ka badan tahay 25 hektar.
Sheeg Axmed Gurey magaciisa oo saddexan.
Axmed ibnu Ibraahim Alkayfi.
Algaasi.
Wuxuu uga jeedaa adigoo naxwo ahaan kaga jawaabaya: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla.
Asalaamu calaykum. Ana magacaygu waa Sool Xasan Yuusuf. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan silo sugan.
Silo sugan, sacabkaa loo tumo. Adigoo naxwo ahaan kaga jawaabaya: gasiinkii lasoo dhigay haddaad galiyo daad moodo. Gasiinkii lasoo dhigay haddaad galiyo daad moodo.
Magacaygu yahay Asiya Cabdi Maxamed, kana socda kinsiga. Waxa weeye su-aasha haddaan isku dayo, buubuunin.
Buubuunin, buubuunin. Waayahay, su-aasha saddexaad waxaa iska leh maxaa yaanay eight oo dhabana. Waayahay, su-aasha saddexaad waxayna leedahay: Cali Jaamac Haabiil wuxuu ku dhameeyey gabayga, sheeg shanta tuduc ee ugu dambaysa.
Aniga magacaygu Mutaas Farxaan Cabdi oo dhigta fasalka 8B, gaar ahaan ka socda gruubka Daman. Haddii aan gabaygaa isku dayo: adduunyada tan laga guuro ee gabagabada joogta ee laga galbada tan iyo geeridii Nebi Maxamed, anubaa gurtahanyoona oo geesigii tabee gartaa u noqday eebuu ma jirto garangar u artaaye. Allahayo in badan baan gafay, adigu haygiin oo geestii nebigay mari maanta la isku raayo. Asalaamu calaykum.
Saddex baa ragga ugu liita, saddex baa ragga ugu liita.
Saddexda ragga ugu liita waa matashade, matashe, matashiye.
Wakaa sacabka ha loo tumo. Muxuu uga jeedaa gabayaagu maruun igama liibaansanine wuu ladaabsaday? Muxuu uga jeedaa gabayaagu maruun igama liibaansanine wuu ladaabsaday?
Su'aashaasaan isku dayo, marigama ilaa uu igu soo noqnoqday.
Wuu igu soo noqnoqday. Waad mahadsan tahay.
Yusuf, I am 18 and I would like to suggest here a topic about greeting. First, I would like to come see you in the name of Allah and the mercy of God, the most merciful, and the giver and the taker of the life, and I'm greeting all of you, gentlemen, ladies, sisters, brothers, honorable guests, host, audience, lecturer, and the different kinds of, and I greeting the greeting Islam. Peace of Allah be upon you and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. When you are a student, you become the first one. If you become the first one, you will be successful person. And if you read more, you can be successful. Every minute and second give you chance and different to be a successful person. Because when you are a student, you will be different of another people. And I will end my speech. All of you, you are all student, better student, and best school student who are connected with me. And Assalam.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Nasri Ibraahim. Waxaan salaamayaa guddoomiyeyaasha iyo ardayda sida fiican u dhegeysanaysaa. Gabay baan akrinaya. Gabayga waxaa la idhaahdaa Aamina Dhulkiina Ile Waad u Dhalateene. Waxaad dhigato meel goor dambaad dhab uga aydaaye, dhaldhalaalka iyo jiif macaan dharag ma keenaane, dhibtoo lagu horeeyaa nimcadda loogu dhaadhiciye, markaasaa jidhkaagii isdhimay dheefta soo celine, dhididkiisa ruuxii noco sharafi kaa dheere, dhexda xidha dhaqaaqoo sabcada dhalasha waa kow e, Aamina dhulkiinana qurbuhu dhaxal ma yeeshaane, Aamina dhulkiinana ileen waad u dhalateene.
Marka hore Ilaahay baa maalin isku keenkeena goobta waxbarasho. Marka xigta waxaa maalinay macallimiinteena, maamulaheena, iyo marka xigta aad iyo aad baad umahadsantii sida sharafta le noo dhegaysanaysaan. Waa aniga ah magacayga Yurub Sakariin Muuse, kana socda Dhabanka. Rag baa boqolaal ku haysta, rag baa beesteen xaraystay, rag baa dhisa dayr dheer, rag baan jiibsaday bannaanka, rag baa wiilal badan barbaariya habluu buuxaanadtooda, rag baa baadigoobaya ubad bildhaantooda aanan ahayn, rag baa aadimaha loo duubay, rag baa sida aar ubad barwaaqada kii inkire, xamdi badi weeye Eebe, dayaadkii buu ka baydhay dhibaatada ninkii daway. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
اليوم أنا ألقي لكم العلم نور ينور الشخص، ينور الشخص حينما ليس لدينا العلم يبدل الشخص جاهل.
Markii tartankaasi uu soo gabagaboobay ayaa haddaba halkaasi waxaa ka hadlay oo goobjoog u ahaa tartankaasi guud ahaanba intii uu socday gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan iyo waxaanu halkaasi kala dardaarmay ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe Muuse Xuseen Hodoon.
Inaynu isugu nimaadno baabuurkan maanta dugsiga Muuse Xuseen Hodoon ay ku qabsanayaan markaa tartan aqooneed dhex maraya dhammaan ardayda dugsiga ku jirta ee ardayda lab iyo didiga ah, muxuu ahaa kiis iyo labka ah. Aad bay farxad igu tahay inaan nagala soo qayb galo xafladan aqoon isweydaarsiga. Kulley markaynu ka hadlayno aqoon isweydaarsigu, waxyaabaha ay faa'iiday waxaa ka mid ah inuu aqoonta ardayda dhexdooda ay kala faa'iidaystaan ama aqoonta ardayga kor u qaado, inuu isdhexgalka ardayda ay xoog ay kor u kacdo oo ay ardayda isbartaan dugsiga wada dhigataa, in tayada waxbarashadaynu raadinayna in ardaygu markaa iyadna qayb ka qaato. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah inay ardayda halkan ku soo bandhigeen awooddooda aqooneed
Iyo awoodda kartiyeed iyo inuu ardaygu isagoo kalsooni qabo marka halkan uu yimaado ka jawaabi karo markaa su-aalaha. Waxaan aada ugu faraxsan oon u hambalyaynayaa marka koowaad dhammaan hablaha dugsiga Muuse Xuseen Odoon ood moodaysa tartanku inuu ka dhexeeyey labada guruubba hablaha ugu aqoon badnaa ama su-aalaha ka jawaabayay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aad u hambalyaynayaa, halka waxaa jira arday Suhayb baan malaynayaa. Insha Allah, Allaha barakeeyo, waan ugu ducaynaya aqoontiisa iyo kartidiisa. Maalin horeo nimidnana waxaan arkay sidoo ardaygaasi dhiirigelinta. Waxaynu rabnaa markaynu nahay iskuullada dowladda inaynu tusno iskuullada markaa aqoonta aynu leenahay, akhlaaqda aynu leenahay iyo inaynu la tartami karno dhammaan dugsiyada markaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ama gobolka ha noqoto ama qarankoo dhan ha noqoto. Marka insha Allah waxaan ugu dargaari lahaa un laba arrimood: inaynu ilaalino akhlaaqda iyo inaynu ilaalino aqoonta ardaynimo ee dugsigeenna. Markaa insha Allah ka wasaaradaha waxaa noo qorshaysan in tartankii aqoon isweydaarsiga ee dugsiyada oo dhan la qabanayo. Waxaan igu ducaynaya inaad noqotaan dugsiga markaa ku guulaysa insha Allah. Haddii aynu dadaalkaa maanta aad wadaan aad sii xoojisaan, waxaan rajaynaya inaad noqonaysaan kuwa ku guulaysanayaan. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysan lahaa, waxaa jirta fariin caafimaad oo ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo ugu horreeya wasiirku, ana ku hadlay afka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, inaynu ka taxadirno. Weli ma jirto qof uu xanuunkaasi helo waxaa coronavirusku. Weli xanuunkaasi adduunyada afeecida Somaliland ku dhacay ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu markaa isku wacyigelinno, ardayduna ay gaadhsiiyaan xaafadaha. Waxa ugu habboon inaa markaa inta u badan ardaygu waxa weeyaan, haddaad eegto xanuunka waxaa lagula tacaalayahay waa weysada. Qofka waxa la kow waa inuu farxashaa, waa inuu luqluqdaa, waa inuu sanka maydhaa, waa inuu fooldhaqdaa. Waxay ku tusaysaa inaad salaada weysadii ay tahay. Marka insha Allah innagana waxaan nii rajaynayaa, waxaa yadna ka mida salaanta diinteenna suuba waxayna fartay in la isku dhaha "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Caalamkao dhan imika waxa la joogo waxaa dhahaa shaking-ka ama gacanta la iska salaamayay. Waxay taasi ku tusaysaa "Assalaamu calaykum" iyo ugu horreysa innaga qofka "Assalaamu calaykum wacalaykum assalaam." Innagana fariinta caafimaadka aynu qaadano. Waxa ugu horreeya markay guriga ku noqoto ama inaad wax cunto aad rabto inaad labada gacmood ku faraxasho saabuun. Naca mar walba diinta islaamkuna waxaa goshahay faraxalkan waxaa loo isticmaalaa inaad faraha weelka la wadageliyo ma aha, dushaa la yskaga shubaa ee waa in layskagu shubo, weelkana ay biyuhu ku dhacaan. Markaa fariinta caafimaadka insha Allah Ilaahay xanuunkaa inooma keeno, laakiin waan ka taxadiraynaa oo wax walba waxay u baahantay inaan taxadirkeyga yeelano. Waxaa kaloona aad u jecelahay iskuulkiina inaad ka qayb qaadataan sida aqoon isweydaarsiga quruxda badan aad uga qayb qaadateen, inaad qurxintiisana ka qayb qaadataan, aad dhiraysaan, aad ilaalisaan nadaafadda dugsiga. Haddii aad aragto arday markaa dugsiga nadaafadiisa waxyeelaya, aad tidhaahdo waa dugsigeennii, waa quruxdeennii, waa magacayna raacaya markaad dugsiga dhammaysaan ee CV-ga ama qofku markuu CV-ga qoran ay ku jirto dugsigayga hoose dhexe, waxaan ka soo baxay dugsiga hoose dhexe Muuse Xuseen Odoon. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa inaad ardaydana ku dhiirigelisaan oo iskuulkiinu tusaale cad u noqdo dugsiyada kale oo tustaan aqoonta aad leedihiin dugsiyada dowladdu iyo akhlaaqdiina. Waa mid iyadana waajibkeyga laynaga rabo. Aad baad u mahadsantihiin. Ama hadalka soo koobaya, waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen ku wada dadaalno sidaynu waxbarashada uga qayb qaadan lahayn. Ardayda fasalka sideedaad waxaan ka rabnaa inay sanadka noqdaan ardayda ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe ee Muuse Xuseen Odoon. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa gabadh kooxda ku gruubka dhabanka ah, Nasteexa, aad baan malaynayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aada u hambalyeynayaa gabdhihii halkan ka qaaday heesta calanka. Dal walba oo qaran kastoo jira wuxuu leeyahay astaan calankooga, calankuna wuxuu leeyahay markaasi hees. Heesta haddaan nii sheegin, waxaa tiriyey ama sameeyey mufakerkii ama abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Markaa waa inaan mar kastoynu iskuulka galayno Ay ka mid noqotaa waxyaabaha markaa aynu qaadayno. Waxa ugu horreeya Qur-aanka Kariimka iyo heesta calanka, haddii ilaa idhaahdo. Taana aad baa ugu hambalyeynaya hablihii markaa hawshaa ama heesta inoo qaaday. Dhammaantiin anoo afkii wasaaradda ku hadla, waxaan ilaahay waxaynu Muuse Xuseen Odoon ka rabnaa inuu dugsiga ugu sarreeyo dugsiyada noqdo. Muuse Xuseen Odoon waxaan ka rabnaa inuu noqdo dugsiga akhlaaqda iyo dhaqanka lagaga daydo inuu noqdo. Muuse Xuseen Odoon waxaan ka rabnaa inuu noqdo hormuudka markaasi gobolka Awdal. Intaasina waxay ku xidhan tahay dadaalka aad samaysaan.